Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka madaniyo humaaga taniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodilan meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay, maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray, adigana?
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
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 Gadagadabooda gabaada gadooda dadkoo dhan jeclaaya miyaa kalamaan.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
Soomaalida dhan waa noo sabartee, wixii la rabayna haddaan keegnee.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
Haddiiba la soomay waa soo noqonee, miyaadnan ahaynin dadkii Kalamaan?
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
Unuka waa caburnay muddadii aan maqnayn, dadkiyaa wax u sheegaya yaa kalamaan.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
How kooxdaydii Kalamaaniyo kaftamayaashii waa kuwan. Kooxdaydii Kalamaaniyo kaftamayaashii waa kuwan. Haye.
War muddaan bulshadeennu tixihii gabagiinna iyo tiraabkiinna maqlayne, dadku ma idin tabeen mase waydin tuhmeen?
Suhun iyoonayse san iyoonay soonka isanka sabarteenba unina hadda su'aaliyo jeediyaan sababtilisiinka suubi.
War waxaa la yidhi isma tuhunna, laakiinse waan tala wadaagnaaye. Dadku waa tabaan ruux kastoo xaqa ku toosnaada.
War intii Kalamaan ay maqneed dadkii xilalka laga qaaday maxaad ka ogtihiin?
Cid allaaliya ciddii xilka laga qaaday intay Kalamaan maqnayd looma dhamma xilka qaadistooda. Aryaada reer Kalamaana, waan idiin warramo. Nin Xamar ka yimid baa wuxuu ii sheegay in siyaasiyiinta iyo shacabku isku gabyeen.
Warniyow beento isku dhaaf, siyaasi wadda sooman weligay ma aragnay ana.
War qof xan iyo musuqmaasuq ka shaqaynaya miyaa soon laga aqbalaya?
War mid ka mid a wadaadadii dadka ciidsiiyey wuxuu yidhi halay cafiyey maalin soonaan dadka ciid waayey dhahaye.
War siyaasadda wax kama taqaaniine. Horaa waxaa loo yidhi siyaasaddu muufo maaha, malaay la dabaayo maaha. War siyaasad walma kugordaasaan aan idin sharhay oo dhagansada. Abtiyow hiirka aragaase meh dhulkana aragoo haytee meh wala ere siyaasa.
Aryaadhaha naga taga, siyaasadu waa qayaane. Hebelaa hebel iyo siyaasadiyo u dibir Ku yiriyaan maqli jiray.
War nin kalena wuxuu yidhi waydin dhoohantihiina dhagar weeye siyaaso.
War siyaasad wax kama taqaaniine, siyaasadu waa cilmi la barto waana hoggaamin.
War nimayo, siyaasaddu ma xumee, dadka sheegta siyaasiyiinta xun.
War una siyaasad may baan goradaane, mukulaala baahan wargad beenga intilin lulula yus yusna le'ra madiya kiinkoyton wargadi enjegon horti alika gema.
War madeeyow, ha dambaabin, mukulaale warqad ma akhridee. Gabagii siyaasiyiinta ee shacabka dhex maray kow horta shacabkaa bilaabay. Waxay yidhaahdeen: siyaasi dhiblowsanaa ma dhuunta laf kuu gashaa, haddana dhagarrowsanaa ma gaada isdhawrayaa, shisheeye u dhaganuglaa ma liita isdhiibayba, qabyaalad ku dhiiranaa ma geeljira dhoofayba, warkoodu isdhaafsanaa ma Donald Trumpkii baa dhammaantood wada afbaray, inuu keligiis dhergoo haddana lacag meel dhigtiya dhaqaale abuur jeclaa macayr dhallimaysataa, xilkii loo dhiibay shalay in dhiib la yidhaa nabcaa ma dhoorre xariif noqdaa, muxuu beendhaar ku maray majaahil dhagoolahba. Siyaasiyiintiioo gabagaas ka xanaaqoo ka jawaabana waxay yidhaahdeen: shacbigu dhimir gaabana ma nayldhaan raacdayba, dhaliila ku foolxumaa ma dhoocil masayrsanba. Intaasay ku soo koobayeen, siima badiyaane.
Warwar ma haysiine, xildhibaan Beene Beene la yidhaahoo siyaasiyiinta ka mid a wuxuu yidhi go'aankii furitaanka baarlamaanka dib loogu dhigay afduub buu ahaa, guddoomiyayaasha baarlamaankana madaxtooyadaa u soo dhiibtay inay dib u dhigaan furitaanka baarlamaanka. Wuxuuna yidhi dibudhaca furitaanka baarlamaanku waxay hordhac u tahay dibudhigga doorashada iyo wakhti kororsiga loo qarinaya shacabka Soomaaliyeed.
War Beene Beene beesha caalamka baaq ma u diray?
Aryaadhaha Beene Beene, been been maad igu baawihe, been been maad igu baawihe, miyuu maqlay?
War wakiilka Midowga Yurub wuxuu yidhi dibudhigga furitaanka baarlamaanka waxaan u aragnaa qalad doorashada dib loogu dhigaayo.
War wakiilka Midowga Yurub nabad iyo nolol nin garaadama u qori weyd.
Warnimaya, waxaa ii muuqata mucaaradka iyo muxaafadka in ay laba gool hayo culculus kale haystaan. Muxaafidka waxay haystaan oo goolhayo u ah wakiilka Midowga Afrika, halka mucaaradkana uu u safto wakiilka Midowga Yurub.
War Doolar iyo Yemoto yuu u saftaa asaga?
Arbiter amau ka yahay ciyaarta?
Umama jeeda, waa ka gaabaya dadka dheeliya, su'aal bitara ku noqon karaa.
War suldaankii Qaramada Midoobey Jaamac Iswaal aawe asagu?
War Abiy Axmed in doorashada dib loo dhigo ma soo dhoweey?
Aryaadhaha, anigu waxaan dhihi lahay how dib u dhig waana daashaade, yaa diidan aan wax doorane. Dib u dhig waana daashaade, yaa diidan aan wax doorane. Haye.
Cabdullow, in doorasho la qabto lama diidanee, qofka la dooranayo in la caddeeyaa ka horraysa.
War anigu waxaan warkaas ku soo xasuustay waagii Caydiid ayaa taageerayaashiisa waxay tegi jireen tarbuunka, waxayna dhihi jireen codkiina caalamka ha maqlee, caddeeya cidda aad rabtiin. Kadibna waxay dhihi jireen Caydiid, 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 Caydiid. Marka anigu waxaan u malaynayaa dadku Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ilaa ay ka dhahaan inaan doorasho la soo hormarinayn.
Warwar ma haysiin, diiwaangelinta xoogga waddaniyiinta way bilaabatay.
Warwarkaas waxaan ku xasuustay in doorashadu haddaan hubi lahaa laygu dooranayo, daadihiina lay odhan lahaa daacad baa tahaye, doorashadaani waa dhici lahayd lamana daahsheen, dibna waa u soo celin lahaa dawladnimadii, durdurkana wadaamaha bulshada waa u dardari lahaa.
War anina weliba ha kaxasuusaday ha weynaan daareemine dadka kii dhirgaw daran dalaal iyo malaal iyo dib u socodna waysagaa.
Horta nimayo, wax la ogaadaa jira. Ninka hogaamiyaha 4ta sano hore waa mashquul badan yahay, laakiin waxqabadkiisu waa 4ta sanoo dambe.
Jah, waa sidaan rabay. Hadalkii madaalaha ducaqaba dugsiya doodii goolaha sare maqaardii dambaa jira.
War idinka adduunye ma joogtiine, caalim Suuriyaan ah wuxuu yidhi hoggaamiyihii 2 sano wax ku qaban waaya xataa 10 sano wax kuma qaban karo.
Yaahu, Suuriya minay wax kala ogtaa miyay Xaafid Al Asad la dhima laheed? Naga tag.
Durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan.
Alla hobaay hobaaligayeesi dirigam, nin isdilay dan how gelineysi dirigam, dan wadaag la wada noqoyeysi dirigam.
War reer Kalamaanow, madax kaste haddii la doorto geedkaanaad iskugu timaadiin ood ka qaylisiin, maxaa doorashada idinka galay?
War dadkaani waa dad waalan, astaanta qaranka in la bedelay u qaylinayaana faraha ka qaad.
Aryaadhaha, waxaa beri hore jiri jiray bulsho bili aana looga jawaabi jira, aakhirkana bulsho mugi la yidhi beeso ay dhaheene ma tiiyaad ka wadiin.
Wareedhaa, berigii hore waxaa jiri jiray Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Beri dambaa nin wuxuu arkay iyadoo la dagaalamayo, markaasuu wuxuu yidhi kini ha israacdo waa la dhihi jiray, waxaa laga dheefa maanta israacday. Marka maanta ma in doorasho la qabtaa laysku raacay?
Aryaa naga tag, waa miran tahay. Dibaaba loo dhigahaa la yidhi intaa doorasho ku aragtay.
Warnimiya horta beri la kariye, beri dambi la kariye waa ka higda. Beri dambi la kariyana baagatiya baalyaala kowdhe tartiib suunkin dhuugsada.
Arroy iga tagoorkan beri idaad ma cuni kare, qarastaan ha igu kicinina, sumuha ku dishe.
War xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxay dhaheen.
Horta Somaliland xildhibaanka soo jeeda waa maqlaahe, xildhibaanku sii jeeda xaa loo waayey?
War warkaanaga dhex gelina, waxay dhaheen dowladdu waxay rabtaa inay musuqmaasuqdo doorashadeenna, guddi gaarana way u samaysatay, hadda dhego gaara ha loo lahaado.
War xildhibaanada Hargeysa ka soo jeeda Muqdishaa lagu dooran jiray awalba. Warnimayahu Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dhaheen dib u dhigga furitaanka baarlamaanka waa dib u dhac doorasho oo loo gogol xaarayo, mana aqbali doonno.
Anigu waxaan la yaabanahay madasha xisbiyada qaran waxay dhaheen shirkaanyo karoonaa dib u dhigay, mugga inuu doorashadana dib u dhigo waxay ku diidayaan.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor wuxuu yidhi maroodigu ma daawada dusha wax ka saarane, midka kale dushiisa daymadiisu aragtaa.
War madasha xisbiyada shirkooda waxba nagama gelin, ayagaana ikhtiyaarula wakhtigay qabsanayaan, laakiin doorashadu Soomaaliyoo dhan bay ka dhaxaysaa, dastuurkayna ku taallaa wakhtiga la qabanayaa, cidnana ma bedeli karto.
Afkiisa day kaalana dirqihe.
Warwar ma haysiine, maanta Cadaada waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor.
Hayehee, ayax badan ma lagu soorayhe?
2 maalin ka horna waxaa Cadaada lagu soo dhoweeyey taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa. Sargaal abwaan Bacadla Shoongo u gabyana wuxuu yidhi su'aal baa wixii laga shakiyo lagu shafeeyaaye, inta kaleba waa loo shubaa shalalabtoodiiye, bal noo sheeg garaadaha maxaa naga shamiiteeyey?
War gabayga Jenaraal Odowaa lah ka dhowaay inti indhika kii Goorgoor lah ka dhowaay ooka.
War madaxweyne Qoorqoor ilaa Gaalkaayuu u sii socdaaho Cadaada ku ekaan maayo.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi khilaafkii Galmudug lagu yiqiinnay hadda waxaa la wareegay Hirshabeelle iyo Puntland.
War Hirshabeelyoonay Puntland markii Galmudug israacday midowti yahali wareegana looma dhama, wallaahi han loo dhamen oo bilaahi loo dhamantii ha ergideenna yaa walow.
Aryaadhaha Galmudug muggay dhan isu raaceen waxay dhaheen ninkii ka xun dhimo, ninkii ka xun dhimo.
Wareedhe, hadda Hirshabelle iyo Puntland waxaan leennahay xalliya khilaafkiinna, xalliya.
Boowe, Puntland khilaafkeeda iyadaa xallisata.
Eebow, meenan isxagxaganaynin hawl ma taal. War guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle miyaa sidaas yidhi?
Warwar ma haysiine, safiirka Soomaaliya u jooga Bakistaan Khadiija Almaqsuumi howl weynay qabataa la yidhi. 117 qofood muwaadiniin Soomaaliye ayay diyaarad ka soo saartay, dibna ugu soo celisay dalkoodii. Dadkaasuna mudday ku cayraareen Bakistaan.
War safiirka Bakistaan dadka waxaa la yidhi $300 ee qofkiiba ku keentay. Kenyada intaa noo jirtana qofkiiba 900 looga keenay.
War kuwa lacagta tirada badan lagu keenay iyo kuwa lacagta raqiistaa lagu keenay iyo kuwa weli go'doonsan safiiradoodaa sida kale ah soo maaha?
Warwar ma haysaana, qamriga ayaan hore dekadda lagu qabtay maantaa la gubaa la yidhi, welina dadka keena baarisaa ku socotaa la yidhi. Marka anigu waxaan la yaabanahay haddaan baaristii soo dhammaano dadkii qamriga keena aan lahaynin, maxaa qamriga keliya loo xukumay?
Warnimayow, hadda qareenno qamriga u dooda ma la waaye?
War qamriga qur-aanka Ilaahayaa xukumay, waana xukuman yahay.
War khamriga dadkii keenee sababta loo waaye waxay tahay baan u malaynayaa in madaxdeenna qaar ka midihii ka bato.
War dad waaweyn inay ka badaan waxaa caddaynaysa halkii dhala $130 la gadaya la yidhi.
War Jenaraal Bariiso wuxuu yidhi qaraxa Shabaab iyo qamrigaanu nooma kala roona.
War anigu waxaan la yaabanahay ganacsatada carruurta u keena xanjada dhacda iyo nacnaca, dadka waaweyna qamriga u keenay.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin. Wari annaga maxaa naga galay khamri iyo qurun wixii cunaya ama cabaya?
Waryaa, dalkeenna uma ogolin wax damboo fidna ku abuuraya.
Dalkan inay doorasho.
Haddaan lay doonayn waxaan doorasho ku fala. Naga taga, korkiinna khayra ka soo degte.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow.